Wax hibo la dhaho horta ma jirto gooni ah. Yacni haddaa wax hibadaada ahayn, ma aha inay dhahdo waxaan hibadeeda ma ahan, ma samayn karo. Ani xataa waxaan hibadeeda maysan ahayn. Qof xitaa artist aan naguma jiro, laakiin waa bartay. Jeclaan lahaa oo inaan sawirada kusoo daro sawirada loo yaqaano Islamic artist, oo dee aad ugu yar sawirada ay Soomaalidu sawiraan, ma ku badna.
Daawadayaal, sawirkan aniga Umul Khayr baa aan gacanta ku hayna. Sida aad arkaysaan, waxa uu ka turjumayaa munaasabadda 1da Luulyo, waana sawir muujinaya halganka iyo maalinta dabcan 1da Luulyo wixii laga soo maray. Sawirkan aan gacanta ku hayo waxaa samaysay Umul Khayr Cabdulaahi oo labadii bilood ee u dambeysay baranaysay xirfadda artiska. Halkan oo ah beerta Xamar ee magaalada Muqdisho ayaana dabcan lagu soo bandhigay.
Waa dhaway aboowe, magacayga waa Umul Khayr Cabdulaahi Cali. Horta aad u faraxsanahay, alxamdulilah. Muddo badan waxaa sugaynay ahayd, inkastoo waqti dheer aanu kusoo jirin oo 2 bilood keliya aan baranaynay artiskaas. Marka kaas.
Dabcan ardadii waxaad ka mid tahay labadii bilood u dambeysay Maslax uu waxbarayay. Maxaad ka faa'iiday intaad?
Haa, horta labadii bilood u dambeeyay ardadii ayaa ka mid ahaa, alxamdulilah. Dee saa ujeedaan sawirkan, waxyaaba faa'iidada halkan sawirka caddeynaya uma baahan inaan sharxo, iyo sawiro kale aan meesha hadeer aan soo sameeyay oo Islamic artist ah. Marka waa kuwaas, wax badan aan ka faa'iiday, alxamdulilah.
Horey artiska wax ma kaaga bilowmanaayeen?
Maya, wax badan ma iga bilownayn, yacni ma isku dayi jirinba, laakiin waa jeclaa inaan barto mar uun. Alxamdulilah, fursadda hal mar helay oo fursadda oo Maslax artist ahayd, fursaddaas inaan ka faa'iidaystaa jeclaystay, waana ka faa'iidaystay, alxamdulilah.
Waa tahay, sawirkan dabcan wuxuu ka hadlayaa 1da Luulyo, adaana samaysay. Bal haddii aad noo sharxdo.
Sawirkan horta maadaama 26dii Juun aan soo dhaafnay oo sawirkan bandhigeena ku beegnaa 30ka bisha, waxaa jeclaystay 1da Luulyo oo caawa loo dabaaldegayo in aan sawir aan ku sharxayo dareenkayga inaan soo bandhigo. Sawirkana waa kan, wuxuu sharxayaa ninkan waxaa waaye qof dabaaldegaya, calankiibuu wataa. Saa ujeedaan intan waxaa waaye geedo ama barwaaqo oo cagaar ah. Halkan waxaa waaye, saa arkaysaan, buufimo. Buufimadaas yani waxaa waaye maxaa la damaashaadka iyo ka qayb qaadashada.
Marka in aad sawirkan oo 1da Luulyo dabaaldegeeda muujinaya, caawana ay ku beegan tahay 1da Luulyo, dareen ahaan maxay ku siinaysaa, Umul Khayre?
Horta oo markii igu horeysay oo sawir aan kala qayb qaato 1da Luulyo dhowr iyo 20 sano ka bacdi. Marka yacni 1da Luulyo si khaasa ii tahay because maxaa kaga qayb qaatay artistkayga, soo aad u faraxsan, alxamdulilah. Ilahay waxaa ka rajeynayaa sanadkan iyo kuwa kaleba inuu sanado wanaagsan nooga dhigo.
Sawirkan samayntiisa marka waqti intee la eg baa uu kaa qaatay?
Wallahi waqti badan ma qaadan, adi saacad iyo xoogaa camal, maadaama dee wax weyn uusan ku qornayn dee, laakiin.
Waa tahay, marka artiskan waxaa jira dad qoyskaaga ka mid ah oo aad ooga dayato mise waa adiga hibo ku gaara?
Ma qofkii ugu horeeyay oo familkayga ka barta artist ahay. Way jiraan ciyaal yar oo xaafadeena jooga artistka jecel, laakiin qofkii ugu horeeyay familka barta ahay.
Waa tahay, ma qorsheynaysaa inaad sii wado marka?
Dabcan, inaa hamigan aan ka leeyahay iyo meesha maanta jooga meelo ka sareysa inaa gaaraan rajeynaya, insha Allah.
Wax caqabada intii labadii bilood aad baranaysay farshaxanka aad la kulantay ma jirtaa?
Horta waxaan caqabad lahayn ma jirto. Wax kasta aad qabanaysid, tallaabo walba laba waday leedahay, mid caqabad ah, mid caadi ah. So wax weyn hadda aan ka sheekeyn kara ma lahan, laakiin alxamdulilah.
Waa tahay, marka dabcan hadda waxaad kusoo biirtay kaalinta ama dadka farshaxanka sameeya. Ma waxaad diiradda saari doontaa sawirada la xiriira xorriyadda iyo dabaaldegyada, mise dhinac gaar oo aad diiradda inaad saarto rabtaa jira?
Horta su-aasha aad uga mahadsan tahay, laakiin sawirkaygu target gooniya ma yeelanayo. Waxaan jeclaan lahaa oo inaan sawirada kusoo daro sawirada loo yaqaano Islamic artist, oo dee aad ugu yar sawirada ay Soomaalidu sawiraan, ma ku badna. So fikradaasaa haystaa, fikraddaas inaa ah inaan sawiradeeda kusoo badiyo Islamic artist, laakiin sawir walba aan sawiro, so meel gooni ama u baxayo, insha Allah.
Waa tahay, marka ma isleedahay farshaxanku wuxuu noqon karaa qofka wuxuu ku shaqaysto ama xirfaduu noqon karaa qofka uu ku shaqaysto?
Horta xirfadna way tahay oo qof ku shaqaysan karo, alxamdulilah. Wax walba oo dee aad qabanaysid, shaqo keliya uma u fiirsansid wax ka helaysid, laakiin wax ka faa'iidaysid, dadkana wax uga faa'iideynaysid aa muhiim ah. Ama ay tahay waxaan wax aad jeceshahay, riyadaada aad rumaynaysid, aad ku baashaalaysid, ku nasanaysid, intaas way muhiimadda.
Marka dabcan waxaa lagu jiraa maalmihii xorriyadda, caawana waxay ku beegan tahay 1da Luulyo. Bal sawir waxaad samaysay ka hadlaya 1da Luulyo iyo dabaaldegeeda iyo dabcan xorriyadda ka hadlaya, fariintaada ku aadan?
Waxaa leeyahay dhammaan Soomaalida happy Independence Day.
Ama haddaa Soomaaliga idin kula hadla saa dhow iisoo maagin. Waxaa leeyahay dabaaldeg wacan. Sanadkan meeshaa joognay meelo ka wanaagsan Ilaahay hana gaarsiiyo. Shalay meeshaa joognay iyo meeshaa maanta joognana isku mid maahan. So intan iyo in ka sareysa Ilaahay hana siiyo. Inta hadda ku joognana alxamdulilah.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Umul Khayr, xirfad baad baratay, artiskaadna baratay, dhalinyarada adiga kula midka maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay wax hibo la dhaho horta ma jirto gooni ah. Yacni haddaa wax hibadaada ahayn, ma aha inay dhahdo waxaan hibadeeda ma ahan, ma samayn karo. Ani xataa waxaan hibadeeda maysan ahayn. Qof xitaa artist aan naguma jiro, laakiin waa bartay. So qof kasta inuu wax uu u baahan yahay inuu samayn karo, baran karo. So waxaa leeyahay waa samayn kartaan haddaad jeceshiin, kusoo dhawaada.